Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo xilligan oo kale aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo militariga Gorgor ayaa maanta laga dejiyey garoonka magaalada Beledweyne, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu difaacay ujeedka magaaladaasi loo geeyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiintu waxay ka hadleen xaaladda Beledweyne, iyaga oo sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu hurinayo colaadda halkaasi. Qaybo ka mid a ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xirnaa. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, waxaa ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laba diyaaradood oo ay saarnaayeen ciidamo isugu jira booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo kuwa Gorgor oo ka tirsan militariga, iyadoo tir ahaana lagu qiyaasayo 100 askari. Labada diyaaradood ayaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay yihiin qaybtii ugu horreysay ee ciidamo gaaraya 400 oo askari oo la qorsheeyay inay Beledweyne ka howlgalaan. Waxaana ciidamadan laga dejiyey garoonka diyaaradaha la geeyey saldhigga magaalada Beledweyne. Lama ogo ujeedada dhabtahay ee ka dambaysta keenista ciidamadan Gorgor iyo Haramcad, balse waxay kusoo aadayaan iyada oo xiisad amni ay magaaladaasi ka taagneyd maalmihii ugu dambeysay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo khudbad u jeedinaya ciidamada ka tirsan Gorgor iyo Haramcad ee la geeyey maanta Beledweyne ayaa sheegay in ujeedada ciidankan dowladda federaalka u geysay Beledweyne ay tahay sugidda iyo xaqiijinta amniga magaalada. Dabageed ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ciidamadan dowladda Soomaaliya geysay Beledweyne aan lagu boobi doonin doorashada 25-ka kursi ee kamid a kuraasta aqalka hoose ee doorashadooda dhowaan ka bilaaban doonta halkaasi.
Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dowladdii markaan idiga codsanay loo soo kiin dirtana mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Dowladnimada, dowladnimaa dadka Soomaaliyeed deeqda. Waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan dadka Soomaaliyeed ma deeqaan, dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan. Dowladnimana waa ciidan, dowladnimo waa ciidan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku ammaanaynaa siday ciidamada u tayaysay, say cadowga Soomaaliyeed ee ugu qalab aruursatay, siay wiilasha Soomaaliyeed u dhiiri gelinayso, waa uga mahad celinaynaa. Adigkana ciidamada Soomaaliyeed oo dalka ka jira waxaad tihiin koofidoodii, waxaad tihiin hoggaankoodii. Waxaanu rabnaa inaad halkaas ka sii waddaan wixii aan maqlayno gobollada kale aad ka qabanayseen, gobolkaan inaad ka qabataanaan rabnaa, adinkoo kaashanaa ciidamadii hore u joogay. Doorasho la boobaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed kuraasta waa kala leeyihiin. Kursi kastooo qabiil Soomaaliyuhu leeyahana 101 qofoodoo jifadiisa ah dooranaysa. Dadka u tartamaana waa ku tartamayeen. Waxa la booba maxay yihiin? Ciidamo dowladduna idiima soo dirin in kuraas lagu idigu boobo, annagana idigu boobi mayno. Cadowga Soomaaliyeed inaad wax ka qabataan oo ciidamada Soomaaliyeed oo halkaan jooga aad iskaalmaysataan ayaa halkaan laydin keenay. Qabiilaadka hadda tabashada qabay waa is aragnay, odayaashiisa iyo waxgaradkiisa kulli waa is aragnay. Waxba islama gefinoo waaba heshiinaba. Maxaaba boobitaan iyo qabqab iyo xaba keenaba? Waa heshiinay. Qabiilkii tabashada qabay odayaashiisaan is aragnay. Tabashadii sida loo goobaha loo xallina iyo sida laysku hor fadhiisanaa waa ka heshiin. Kamana baxayno, waxaan kula heshiinaan uga bixi mayno. Kuwa muga idaacoodii caado ka dhigtay inay dowladda Soomaaliyeed ay taargadgareeyaan ama ay barabagaanaan ama waxaa jira inay ka sheegaan, iduguma fiicna, iska dhaafaan leh.
Docda kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ciidamada ka tirsan Gorgor iyo Haramcad ee maanta la geeyey Beledweyne. Warka musharaxiinta ayaa ugu horreyn waxaa lagu cambaareeyey qalalaasihii ka dhacay Beledweyne oo ay sheegeen inuu ka dambeeyo horintiisa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inay u arkaan tabashada reer Hiiraan qadiyad siyaasadeed oo u baahan waanwaan iyo wadaxaajood siyaasadeed, iyagoo tilmaamay inay u arkaan ciidamada maanta la geeyey Beledweyne inay carqalad ku yihiin fursadaha nabadda iyo wadahadalka. Mucaaradku waxay kaloo ugu baaqeen wasaaraha Soomaaliya inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan in ciidamada laga saaro arrimaha siyaasadda, islamarkaana loo jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Magaalada Muqdisho waxaa maanta xirnaa qeybo ka mid a ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in kooxda Daacish ay ku amartay ganacsatadu inay bixiyaan lacaga joogta. Wararka soo baxaya ayaa intaa ku daraya in Daacish ay ganacsatada weydiisteen inay hantidooda ka bixiyaan 30%, waxaana qeybaha xiran ee suuqa u badan bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha.
Ganacsatada ayaa la sheegay inay culays ay ku noqotay inay hantidooda ka bixiyaan lacag dhan 30%, taasi oo keentay inay iska xiraan goobahoodii ganacsiga ee ku yaalay suuqa weyn ee Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha. Ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa Bakaaraha, ayaa horey u bixin jiray, sida ay sheegeen, lacaga canshuura ay ka qaadi jireen dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dalabka lacagaha dheeraadka ka yimid Daacish uu saameyn horla ku yeelan karaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, taliya hore ee booliiska ee gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 248. Saadaq John oo ah musharax baarlamaanka 11aad ayaa horey uga horyimid muddo kororsigii madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo markii dambe sababtay in xilkaasi laga qaado isaga oo loo magacaabo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Kursiga deegaan doorashadiisu Galmudug ee isu soo sharaxay Saadaq John ayaa ka mid noqon doona kuraasta ugu adag ee doorashadooda lagu tartami doono, waxaana lagu wadaa in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Kursiga isku soo sharaxay Saadaq John waxaa ku fadhiyey 2016 ilaa 2022 Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudan akhyaare, wararkeeni waanaga intaa. Wararkan iyo wixii kalaba dabcan waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.